Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aa ka joogtaan. Tani waa SMC. Ciwaankeena waxaa weeye TikTok Soomaaliya sheegadee. Horta shalay waxaan idiin sheegay Puntland salligay soo dhigan doonaan Facebooka. Puntland salliyaday soo dhigan doonaanaan ku dhahay Facebooka. Waayahay, hadda Xasan Sheekh Maxamuud salliyada ma u soo dhigteen oo ma leeyihiin waa tuug tuug dhalay iyo inankii? Ceebtaas ka daran madaxweyne lagu dhigi lahaa mataqaana adiga? Saw ceeb ma ahan madaxweyne dhan oo laleeyahay waa tuug tuug dhalay iyo inankii. Waa meeshii ugu dambaysay. Haddii caruuraha iyo dumarka ay kaa daba qaataan, mas-uuliyaddu way kuu dhammaatay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud maxaa iga yeersiiyey, maxaan Puntland u taabtay bay ka maraysaa. Shalay waxaan idiin sheegay baraha bulshada xataa wadaadadooda way soo hadli doonaan. Ma soo hadleen? Ma soo hadleen? Waxay leeyihiin 400 wamaasaada xarumood oo Xamar ku taalla oo 60% dadka majeerteenku leeyihiin meel ha ku sheegaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo hanti dhowraha Irir Samaale, saasay leeyihiin. Haye, taasaa la isugu fadhiyaa bay leeyihiin. Ha, meeshaan annagaa iska leh, lagama hadli karee, manana soo aadi karaane, waa addoommadayadii, saasay leeyihiin. Waa addoommadayadii, wallaahi waa ku shadi, waa addoommadayadii. Shantii sane Farmaajo uu joogay qoryahayagu iyo taangiyadeena way nasteen. Ha, hadda saliidaanu marinayba diyaar weeye, wallahi saasay leeyihiin. Wallaahi taangiyada waxay leeyihiin saliidaan marinay, waaba diyaarba, waa addoommada daamurkaan marinayna, addoommada yada miyaa sidaan odhan karaa? See weeye. Xasan Sheekh marka way ku banjartay baashaan. Ha, Habar Gidiraa god walba ku ridaysa. Nimanka 20 milyan oo baaday naga dhaceena noo soo celiya, nooga soo celi, saasay dhashay. Hee, Garacad way shaqaynaysaa, Hobyana waa qaraab. Horta nimankan walaalaheenna Hawiye wax ma qabsan karaan miya? Ilaahay amarkiis. Xawaadlana way hadleen, waxay dhaheen haddii tookadan Hiraab ama Hawiye lasoo karbaasho, dabadeenna ka bannaanka maba ku jirnaba. Ha, ma shaqo kuma lihin, shuqul kuma lihin. Soo garaaca Daaroodow, nimankan soo edbiya, ha, ma idin haysano. Horta Xawaadle bartaasuu degay. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud Sebtembar muxuu la tegi doonaa Qaramada Midoobay? Sheegahee, ilaan wuxuu rabaa inuu dhaho Galmudug Shabaabaan ka xoreeyey, phase two stateka Mayland waa bilaabay, ma arkaysa maamul goboleedyadii waa kaa Dhuusamareeb aan kula shiray. Saasuu rabay inuu macnihi adduunka wax kaga helo. Muxuu sheegaa? Siciidani waa uu diiday, wuxuu yidhi la kulmi maayo. Hadduu awood leeyahay Gaalkacyaa soo weeraro, taangiyaduu diyaarsaday. Haye, Lafta Gareen Xaliimo Jaylaaniyaa soo gashay, waxay ku tiri meeshaas ma aadi kadhid, haddaa aadid Dhuusamareeb naga mar damba ku taageeri mayno. Dhuusamareebna Lafta Gareen ma aadaayo sida aan rajaynayno, hadduu aadana mar damba ma taageeri doono, haddaan bal leennahay. Waaya, yaa kaloo meesha? Axmed Madoobana Kenyuba aadayba, Kenyuu aaday. Hal wasiir oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kama soo degi karo. Kaaga sii daran, majeerteenka maxay leeyihin mataqaanaa? Dowladda Soomaaliya inay leeyihin maad malaysaa? Dowladda Xasan Sheekh, dowladda Xasan Sheekh iyo dowladda Puntland aan kalnahay. Federaalka wayba na furatayba. Ha, tug aan laga tuugsanayn weeye. Ha, xoolaha iyaguu dhacay see weeye. Dowlad kama jidho Soomaaliya, dowlad kama jidho, kama jidho dowlad. Wax ka dhe adiga bal marsii, xoog uguma tegi kartid, hadalkooday ka baqaan, waa addoommada iyada la leeyahay, meel ay aadaan ma yaqaanaan. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhawaaqay, wuxuu yidhi.
Daaroodow, Garacad idinka kuma haysanee, reer Puntlandow, yaa macnihii ha idinku filnaato, yacni salliyada ha noo soo dhiganina. Ha bes waaye, idinma soo soconno. Yaa dhahaya? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Garacadiinni idinkuma haysano, shalaan kuu sheega aniga. Wallaahi bilaahi, Puntland is not easy. Xaliimo, igu soo orod ma ahan, shabeel baa i koray, ma dhuusin, been wey. Nimankii Mareexaanka ahaa iyagana hubkooda way saliidaysteen. Ma jirto dowlad, saasay leeyihin, ma jirto dowlad, wax dowladoo ka jirtaa Soomaaliya ma jirto, saasay leeyihin iyaguna. Marka sheekadu waa hadha hadha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu leeyahay annaga yaa nala wareerin, wareerka naga dhaafa, annaga idinkuma haysanno. Waxaa weeye Garacadiinni, walaalayaalow, sidaan ammaan nagu siiya. Wuxuu og yahay haddii ay sii wadaan hawsha xaarka inay macnihii bannaanka keenayaan xaarka. Axmed Maxamed, adigu ummadda beenta ka dhaaf. Ha, marka haddii macnihii addoommadii Cali Yuusufaa tihiin laydin dhaho, adiga ummadda beenta ka dhaaf besaad soo qoraysaa. Addoommadii Cali Yuusuf inaad tihiin Sambelolshaa sheegay. Xawaadlaa meesha la taagan. Soomaaliya qabiilka keliya ee la gumaystay waa Habargidir. Qabiilka keliya oo la addoomaystay, Soomaali addoomaysatay, Habargidir waay. Ma ahan waxaan anigu qoray, waa taariikhday ku qoran tahay, wax la og yahay waay. Koo ay dhahaan Yaxya Caamir maaragta, oo aabbihiis nin wanaagsan waa Sheekh Caamira la yidhahdaa. Waxaa weeye baraagta Sheekh Caamir waa taqaanaa, Galguduud ay ku taallaa, deegaameeyey. Oo hadda Xamar, ninkii Xamar waa laysla leeyahay ku dhaho, hooyadaana dadkay ka dhexaysaa dheh dhahay, hooyo u gafaay, ma taqaanaa? Brofesor dhan ah, brofesorada adduunka dayaxay higsadaan, isagana hooyadaa dadka way ka dhexaysaa dheh uu kuleeyahy, hooyo caynaya, hooyo macay bay leedahay. Fiiriya, hal guri kuma leh Xamar, ijaaray ku degan yihiin. Haddana wuxuu ku leeyahay Xamar haddii waa laisla leeyahay lagu dhaho, hooyadaabaa leh, hooyadaabaa la wada leeyahay dheh uu ku leeyahay. Brofesorkii dhammaa aabbihiisii Digil iyo Mirifle ayaa khaliifay, miskiinay ahaayeen, siiba Gelladii ayaa siin jiray zakada. Yaxya Caamir aabbihiisii Gelladii oo boqortooye ah ayaa ma arkaysaa macnii wax siin jiray. Saasaa ka dhaba, taariikh ma hayaan, wax ma hayaan. Yaxya Caamirkaaba roomba mararka qaar markuu cabo, aabbihiis nin wanaagsan waa Yaxya, iska jir, nin aad u wanaagsan oo macnaha Digil iyo Mirifle ay caawin jireen waa. Markuu cabo isaga runuu sheegaa, weliba markuusan cabsanaynuu balaayo dhigaa. Hadda ka hor shir ay Hawiye ku qabsanayaan uu si fiican usoo cabay, meeshii danta Hawiye iyo siday wax u dulminayeen uu sheegi lahaa, wuxuu yidhi Digil iyo Mirifle la-aantii iyo Jareerweyne la-aantii ma noolaan karna annaga. Yaxyaw, saasa dhihin adiga, nimankan inaan hoos u dhignaan rabnaa. Markaasuu kusii daray Geladii boqortooyuu ahaa, isagaa ka talin jiray afar yaa ilaa iyo Xamar, isagaa macnihi safna gelin jiray. Marka isagu markuu cabsan yahay runuu sheegaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa inaan sheego kulligood waa wada sidaasi, Xamar waxba kuma lahan inta badan. Ciyaal korrey ma taqaanaa iyo ciyaal faycali, garbasaarada kuwa dafay ahaayeen kuwaan hadda ma arkaysa macnihii Xamar sheeganaya kuwa ugu dhow, kuwa kalena 95-tii ay soo hadda hanti dhowrahan Iri Samaale, hanti laga dhowraan u naqaanaa. Goormee la keenay? 96-dii ayaa baabuur laba raabaa lagu keenay, kan ariga lagu raraa oo kale. Sacadaa keenay weliba, isaga cayr inuu yahay baan u malaynaa. Sacadkaa ugu ilbaxsan, ma og tahay? Habargidir baabuurta ariga lagu rara maaragtay Boosaaso iyo dibiyada ayaa macnihii lagu keenay. Baabuurkii lagu keenay ayaan dhaweydaa la dhaqaayay ilaa iyo busku uu ka dhammaan waayay. Now wuxuu leeyahay intaasoo guri bangaariyadii aawe. Guure ma taqaanaa? Hanuuniyaha ummadda ninka loo dhiibay gurigii hooyooyinka oo qaranka Soomaaliyeed uu lahaa. War Soomaaliya awrka ayaa caloosha laga raraaya. Fiiriya, ninkii guryaha islaameed haystay ayaa waxaa la leeyahay dadka ka waanay xaaraanta. Guure idaacaddii Tigreega Noo jaajuus markay dhaheen ay usoo dhiibeen hooyooyinka tiyaatarka haddana loo dhiibay Shube oo macnihii abwaan buuxaa daaroodnimo looga qaaday ayaa lagu bedelay. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Guure 75-tii wuxuu yidhi maqaar la kariyey fuudkiisii maraqiisaan wax ka cabnay, saasaan ku noolayn Galguduud annagoo joogna. Hadda ma fahmaysaa? Koonfur maba aqoonba alhiiska alle. Maantay gurigii hooyooyinkuu degan yahay. Hanti dhowraha qaranka hadduu run sheegaya ninkaa cayr macnihii muu ka qaado caymiskii aawe? Mahad Salaad adeerkiisii Hotel Afriiq aawe? 400, 500 oo macnihii xarumood oo dowladda Soomaaliya ay leedahay ayay haystaan Hawiye. Haddii la xisaabtamaayo, Puntland laba xeray gadatay, yaan lagu boodboodine. Somaliland soo Soomaaliya ka mid maaha? Soo cashuurtii dalka laguma dhisin? May la xisaabtamaan hadday run sheegayaan? Kuwa iyagu ay dhacaan may keeneen, may keenaan? Xoolaha dadow iyagu ay dhaceen iyo beeraha iyo hantida dadka guud may dhiibaan? Marka waxaan waa ii dheh waay, laakiin Majeerteen baan aqaanaa, wallaahi baan lagu degdegaynin oo wallaahi oo bilaahi aysan daba dhigan karin. Digilay Miriflow, adigu aayadaada qaado, dalkan waa lagu kala tegay. Waxaan rabaa inaan sheego waan caddeeyo. Shalay waxaan idiin sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre markii Puntland ay hadashay ay dhahday TikTok ma naga xiri karaan dowladda Xasan Sheekh iyo Hawiye markay dhaheen iyo Mooga Hiraab, Xasan iyo Waarikow shiray galeen, soo kuma dhihin? Shirka ay galeen waa maxay? Wasiirka tiknolojiyada isagay ku qaas tahay, cid uu kala tashaday male ay dhaheen, ma ku dhino? Maanta 24 soo maahan xilligii la qabtay 24 soocan in la xiraayo. Horta TikTokii ma la xiray? Su-aalaan ku weydiiyey, sheega dee. Soomaaliya TikTok ma laga xiray mise uu furaya hadda? Soo kuma dhihin waa looga booday? Maantay shiraa dhacay golaha wasiirada, wasiirkiyaa loo yeeray, waxaa lagu yidhi adiga yaa la tashatay? Adiga dhallinyarada maa la tashatay? Yaa la tashatay markaad lahayd waa la xirayaa oo go-aanka aa soo saaraysa? Odaygii indhuhu taagtaagay, annaga kuma jirnaa la yidhi. Shalay aan kuu sheegay, laakiin yaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Waarikow way uga baxeen aan ku dhahay. Allah reeb ninkan maadaama Daarood inuu yahay aan u malaynaayo wasiirka teknolojiyada, sidii wasiirka maaliyadda kii Samaroon ay ku dhacday oo kale, intuu macnihii wax joojiyey haddana ka noqon la yidhi, markuu ka noqday xilka laga qaaday, sidaas oo kale inaanay ku dhicin isagoo ka baqaaya go-aan wuxuu qaatay taydiyaa fulinayuu yidhi. Waa xiray anaa dhahay, waa xiray ahaane.